Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gabagabaysay isku dhacyadii iyo mudaharaadyadii ka jiray magaalada Boorama, islamarkaana xabsiga dhigtay shakhsiyaad lagu tuhmayay inay dhaqaale qaateen, islamarkaana ay hurinayeen colaadda iyo dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Madaxweyne Ciro oo tagaya magaalada Boorama, islamarkaana la fariisanaya waxgaradka deegaanka si xaaladda loo dejiyo. Jabuuti oo qiratay kaalinta ay ku leedahay, hubna gelisay magaaladaas. Waxaad warkana ku daawan doontaan Somaliland oo markaan indhaha ku haysa magaalada Saylac, halkaas oo la fahamsan yahay in xubno ka tirsan dalka Jabuuti iyo xubno ka tirsan booliska Soomaaliyeed ee lagu tababarayay dalka Jabuuti ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay magaaladaasi ku galaan, xilli Somaliland ciidamo xoogle ay halkaasi geysay. Qorshaha Jabuuti ay la damacsan tahay Somaliland, qorshaha Jamhuuriyadda Somaliland uga jawaabayso iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey, daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel weyn oo dhanka amniga ayaa lasoo tabinayaa, waxaana Somaliland ay xakameysay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ka jiray gudaha magaalada muhiimka, halkaas ay kooxuhu isku dayeen inay abuuraan xasarada iyo dhibaatooyin gudaha, balse si weyn looga hortegay. Waxaana muuqataa in tallaabtaasi ay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa isbeddelkaasna wax looga qabanayay, waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey dadaalkaas inuu yahay mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga ee ugu sarreysay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan ayaa noqon doonta qodobada ugu muhiimsan ee isbeddelka siyaasadeed keeni kara, xilli dalalka gobolka ay qayb weyn ay ka qaadan doonaan natiijadaas. Taas ayaana sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed muujin doontaa, xilli dadka qaarkood ay leeyihiin arrintan waa guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, islamarkaana qayb adag ka qaadan doonta xaqiijinta dhabta isbeddelka siyaasadeed iyo in la gaaro dadaalada ugu habboon. Xalkan ayaana qayb adag ka noqon doonaa fursadaha siyaasadda iyo isbeddelka. Sidaasoo kale waxaa la leeyahay in qorshahan ay leeyihiin hanaankan isbeddel dhaba ayay noqon doontaa, waxaana sidaasoo kale loo arkaa in isbeddelkaas uu xaqiijin doono dadaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadda iyo amniga, kuwaasoo saameyn adag ku yeelan doona. Walow dadka qaarkood ay si buuxda uga hadlayaan natiijadaas waxa ay tahay mid muhiima, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay isbeddelkan qayb weyn ayay ka qaadan doontaa. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay xalkaas ayaa ah, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed, waxaana dadkan u arkaan mid ka mid a go-aanada siyaasadda, isbeddelka iyo wada shaqeynta, waxaana arrimahan ay bixin karaan jawaabo dhaba. Sidaasoo kale dalalka gobolka ayaa saameyn buuxda sii doona dalalkao dhan, waxaana si buuxda loo qaatay ajandahan inuu bixiyo guul weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, xilli dalalka gobolka ay arkaan fursad weyn oo siyaasadeed. Taas ayaana bixi doontaa jawaabaha dhabta, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursad siyaasadeed. Waxaana sidaasoo kale arrimahan laga taageeri doonaa guulaha siyaasadda, isbeddelka iyo go-aan qaadashada, taasoo si weyn dhinacyada usii doontaa fursad laga maarmaana. Waxaana dadka qaarkood ay ku qasban yihiin in dadaaladan ay tixgeliyaan iyagoo dhiirogelinaya go-aanada siyaasadeed ee xilligan horyaalla. Waxaana xukuumadda Ciro ay muujinaysaa dadaal dheeriya si ay halkaasi u difaacdo ugana hortagto dhacdooyinka u muuqda inay burburi karaan xaaladda amni, iyo sidaasoo kale in bulshadu ay helaan kaalmo siyaasadeed. Qodobadaas ayaana qayb ka mida noqon kara fursado si weyn loo raadinayo, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan xalkan ayaa muhiim u ah sidaasoo kale in la qaybiyo. Sidaasoo kalena waxaa arrinkan u muuqataa in isbeddel saxa la eego, dadka qaarkoodna ay eegaan fursadahaas iyo siyaasadooda, walow dadka badankood ay dhiiragelinayaan fursadaha dhabta siyaasadda iyo qiimaha ay u leedahay dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa qayb weyn ka sameyn doonta dadkan. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa ah isbedeladan, waxaana sidaasoo kale loo arkayaa tallaabooyin wadajira. Qorshahan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaasoo kalena waxaa la leeyahay xalkan ayaa qayb ka mid ah isbeddelkan. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan natiijadan ayaa muhiimad gaara leh, xilli dadka qaarkoodna ay ka fakarayaan xalkan iyo siyaasadeeda, xilli dadka qaarkood ay u arkaan natiijo wanaagsan oo xilligan muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Walow dadka badankiis ay u arkaan fursaddan mid dahabiya dalka iyo dowladnimada ka qayb qaadan karta, waxaa sidaasoo kale la aaminsan yahay xalkan inay xallin doonto tallaabooyin wadajira, dadka qaarkoodna ay u arki doonaan xalkan mid muhiima istaraatiijiya, islamarkaana ka qayb qaadan doonta isla natiijadaas. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan muhiimadda ajandahaas iyo qodobkan muhiimadda uu leeyahay, xilli dalka gobolkuna ay u arkaan fursad siyaasadeed, kuwaas ayaana bixi kara jawaabaha dhabta. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in xalkani ay tahay mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed, waxaana sidaasoo kale loo arkayaa qodobo muhiima.
Tan ayaana qayb weyn ka qaadan doonta isla natiijadaas. Tanina waxay xallin doontaa in aragtidaas iyo amniga laga wada qayb qaato. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay xalkaas ayaa ah mid ka mid a tallaabooyin siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay fahamkaasi kaga dhigan tahay mid muhiima istaraatiiji, islamarkaana xaqiijin doona halka Somaliland ammaankaasi ay ku ilaalinayso. Waxaana dadka deegaanku ay xaqiijiyeen fursadeedu iyo ammaankooda inay tahay in deegaankaasi aan gorgortan laga gelin, islamarkaana la dhigo ciidamo ku filan, kuwaas oo amniga iyo siyaasadda deegaankaasi ka dhigi doona mid xasiloon. Iyadoo ay soo baxayaan warar kala gedisan oo lagu doonayo deegaankaas amnigiisa inaan gorgortan laga gelin, haddana waxaa muuqanaya go-aan siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaana dalalka gobolka sii doona fursad muhiima, waxaana qorshahaas ay ka qayb qaadan doonaan xaqiiqada dhabta iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana arrimahaas ay u muuqdaan guul weyn oo dalalka gobolka siiday istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ee xalkaasi lagu xalli karo. Waxaana la fahamsan yahay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaas oo dalalka gobolka ay si buuxda u doonayaan in la xaqiijiyo. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan qodobkan mid muhiim u ah dhammaan amniga iyo siyaasadda, waxaana si guud looga wada hadlayaa in tallaabooyinkaasi ay dhiirageliyaan go-aano siyaasadeed xilli dadka qaarkood ay qaadanayaan isla xalkaas. Tan ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda, walow dadaalkaas uu ahaa mid ka mid a go-aanada siyaasadeed ee muddo dheer soo socday, dalalkuna ay doonayeen inay wada xaqiijiyaan. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dadaalkaas iyo dhiiragelintiisa. Dadka hadlaya guulahan waxay sidaas oo kale leeyihiin waa in istaraatiijiyad muhiima lala yimaado. Sidaas oo kale dadka qaarkood waa inay qaataan fursad dhif iyo naadira. Tan ayaana sidaas oo kale la leeyahay xalkaasi waa inay noqotaa mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa u muuqataa in xanaankan la wada gaaro, dadka qaarkoodna ay arrimahaasi u muuqdaan. Waxay sidaas oo kale noqon doonaan fursad siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay muhiim u tahay dalalka gobolku inay wada gaaraan isla ajenda siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay dadaalkan ayaa qeyb adag ka noqon doona xalalka siyaasadda iyo amniga. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay xalkan ayaa qeyb adag ka noqon doona isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay hanaankan ayaa ka mid noqon doona dadaalada siyaasadda iyo xalkeeda. Waxaana sidaas oo kale loo arkayaa isla isbeddelkaas inuu yahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee fahamkaasi ka qayb qaadan kara. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaalkan ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada isbeddelkan. Sidaas oo kalena in hanaankani ay tahay in qodobadaas laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay ka fakarayaan. Sidaas oo kalena waxaa loo arki doonaa fursadahaas inay yihiin mid ka mid a qodobadii ugu dambeeyey siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay u arkaan fursaddan mid muhiimadeeda leh xilli dalalka gobolka ay qaadanayeen isla wada shaqeyntan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddelkaas waa in la dhiirageliyaa. Jabuutina waxay doonaysaa inay aaggaasi qalqal geliso iyadoo adeegsanaysa ciidamadeeda, kuwa Soomaaliya oo dalkaasi tababar u joogay iyo ciidamo kale oo deegaanka. Magaalada Saylac ayaana haatan xuduur u noqon kartaa khilaafkaas. Madaxweyne Ciro oo halkaasi taga, odayaasha la fadhiista iyo ciidanka qaranka oo arrintan isha ku haya ayaa soo gabagabayn kara arrintan. Waxayna u muuqataa arrintan inay tahay mid ka mid a go-aanada ugu adag. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgelyo. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.